Iga jarna isug.
Wejigaygaad ku dartay.
Kumaan daran wallaahi, isug inaad ugu daraa doonaysaa.
Ku hadlaa, laakiin Muqdisho waaye goobta, waana tagsiire. Waa kasaa, waa hal gabar. Gabadhaas weliba waxaa waaye ma hal gabar maaha, tan waa laba qof. Midda hadda gabadha iftiinka ujeedid waa magaalada dhexdeeda waaye, magaalada dhexdeedii. Mid tan kale xitaa gaarigiisa xitaa bensal ma lahan. Fiiri, waa caadi, qoraxda gabadha qabanaysa, gabadha dadkay arkaya leedahay, soo ma jeedi? Xitaa xabadkeeda ay qarsanaysaa. Midkaas kaleeto aan kusoo dirayn waxaa waaye waa isla gaari un tagsiilayaasha dadka baabuurka leh waxa gabdhahaasaan u galaayo oo nin walbo gaari cad wato. Gabdhaha markii gabdhaha badankooda gaari ay jecel yihiin, mogtahay, intooda waa gaariley waay, soo ma jeed? Midkan dambe iyo midka hore waa dad caadi oo group soo baxay gabdhaha inay
Codkan kaleeta maqal. Gabadha waxay leedahay meesha waa dareemay in gabadha la handadayo mugta. Waa caddeynaa idiin hayaa, waxaa caddeyntaas ay tahay maqal codka muuqaalka saddexaad. Gabadha waxay leedahay nimankan isoo fiirinaya tirada badan iga celi. Waa gabar la garaacaya laga yaabaa. Day maqal.
Nimankan soo fiirfiirinaya.
Waa kala qabo.
Fiiri afku qaba. Gabadhan dhalinyarada ah sawirkeeda dad badan ayaa si aada u isticmaalaya sida inay iyadu qaladka leedahay oo kale. Laakiin intaan xogtii u dambeysay ee ninka halista ah aan gudagelin, waxaan rabaa inaan hal mar ku maqshiiyo codka ninka.
Iga jarna isug.
Wejigaygaad ku dartay.
Kumaan daran wallaahi, isug inaad ugu daraa doonaysaa.
Ninka siduu u dhawaaqayo waa nin leh lahjada ama codka dhawaaqiisa deegaanada Somaliland ama waqooyiga. Ninkan haddaba waxaa la inoo xaqiijiyey inuu yahay nin tagsiile ah, nin tagsiile ah, baabuurkan u isticmaala tagsi ahaan, laakiin bartilmaameedsada oo ugaarsada gabdhaha, muuqaalada uu duubana geeya baraha halista ah ee lagu kala iibsado. Waa nin dhagar badan oo soo baxay oo qof kasta oo dumar ah ay u nuglaan karto, waayo ninkan waxa uu adeegsanayo wax caadiya maaha, sababtoo ah wuxuu si aada u bartilmaameysanaya gabdhaha da'da yar. Waayo waxaa caddeyn noogu filan saddex muuqaal oo kala duwan oo ninkan ah oo aan indhaha ka qaaday. Waxa uu bartilmaameysanayo waa gabdha yaryar. Gabadhan miskiinta ah ee aad aragteena ka mid ah cadaaladay u baahan tahay, waayo markaan fiirinay ninkan xog ogaalka oo hadda nala hadli doono oo aan codkiisa idin maqashiin doonana uu arkay, gabadha waa gabar la qasbay, xoog lagu qasbay, ama hala handado ama si kaleba hala sameeyay, raali ahayn. Waxaan raali kama aha. Waa fahmaysaa sida indhaheeda u mariyeen, dareen ahaan xitaa ma joogto. Waxa meesha ka dhex dhacayo waxay ku raaxaysanaysa ama u riyaaqsan tahay ma aha bataata, ficil bahalnimo ah oo xunna waay. Warka yaa idinka dheeraynin oo aan intaan kasii badinin, bal wiilkan aan dhagaysano xog ogaalka ah, kadib aan u imaano ninkan iyo wixii uu yahay iyo sidoo kale sida ay tahay in looga falceliyo arrintan.
Midkood waxaa waaye lahajid macnaha Somaliland ku hadlaa, laakiin Muqdisho waaye goobta, waana tagsiire. Waa kasaa, waa hal gabar. Gabadhaas weliba waxaa waaye ma hal gabar maaha, tan waa laba qof. Midda hadda gabadha iftiinka ujeedid waa magaalada dhexdeeda waaye, magaalada dhexdeedii. Mid tan kale xitaa gaarigiisa xitaa bensal ma lahan. Fiiri, waa caadi, qoraxda gabadha qabanaysa, gabadha dadkay arkaya leedahay, soo ma jeedi? Xitaa xabadkeeda ay qarsanaysaa. Midkaas kaleeto aan kusoo dirayn waxaa waaye waa isla gaari un tagsiilayaasha dadka baabuurka leh waxa gabdhahaasaan u galaayo oo nin walbo gaari cad wato. Gabdhaha markii gabdhaha badankooda gaari ay jecel yihiin, mogtahay, intooda waa gaariley waay, soo ma jeed? Midkan dambe iyo midka hore waa dad caadi oo group soo baxay gabdhaha inay soo baxay.
Okay, maxaa caddeynaya hadalka ninkan aan hadda la hadalnay iyo waxa aan sheegnay oo ah in gabadha la qasbayo? Dhageyso codka ninka iyo gabadha oo muuqaalada mid ka mid ah laga maqli karo. Codka dhageysta, waxa ay gabadhu leedahay iyo waxa isaga uu leeyahay.
Iga jarna isug.
Wejigaygaad ku dartay.
Kumaan daran wallaahi, isug inaad ugu daraa doonaysaa.
Waxay leedahay wejigayga baa ku dartay. Gabadha lahjadeeda fiiriya, waa reer soo waa gobolada waqooyiga.
Meel gaara ma cayimi karno, laakiin halkaasay u badan tahay. Dhurwaa halis ah idin soo galay Soomaaliya, meel kastoo aad joogtaan iska ilaalisaan waayo. Dumarow, dumarow, inaad iska ilaalisaan waayo, walaalahaygaa tihiin. Sidaan maalin kasta ma fiirsan karno, iska ilaaliya. Gabadhu waxay leedahay, war wejigayga xitaa ii daa, wejiga iiga darta. Markaasuu leeyahay, maya, ilaah baa ila og, ilaah baa ila og buu leeyahay. Ilaahay kulama ogo, nahaabiyahow inkaarta qaba, Ilaahay jahannamo madax madaxa kuu geliye. War gabadhan iyo adiga hadday ku ogolaatay xitaa, ya maxaa kugu kalifaya waxaanaa samaysid? Maxaa u ceebaysane? Wejigiisa wuu qarsaday, keediyuu soo bandhigay. Nahaab waay, inkaar qaba ah, Ilaahay dadka ka qabtay. Gabadha codkeeda waxaa ka muuqda in la qasba, cunuhu ku dhegan yahay maas leeda. War wejiga ii daa ay leedahay, war wax kalaba waa samaysatay, wejiga iiga daa. Waayo uurka ayaa xanuunaya, awoodi ma laha, itaal ma laha iskaga celiso. Wiilka oo sii hadlaya haddana yiri, fiiri xog ogaalka.
Nimanka sidaas u galay oo muuqaaladaas ka duubayo, tagsiilayaasha ah oo gawaarida waaweynka wato, oo nimanka waaweynka ah, ayagaa soo saari karo. Haddii gabadha la raadiyo oo la yiraahdo ninka sidaas kugu sameeyey sheeg, way sheegi kartaa oo waalidkeed.
Aada umahadsantaha walaalkay. Haddaba maxaa u baahannaha? Waxaa u baahannaha waxay tahay inaan ninkan Soomaaliyuu ka dhashay waa la aqoonsan karaa, codkiisaas waa la fahmi karaa, ninkan lasoo qabto. Xitaa haddii ninka la aqoonsan waayo, war gabadhan dulmasan ee la handaday ee loo hanjabay ee nafteeda khatarta la geliyay ee sidii la rab laga yeeshay, dadkeeda iyo walaalaha Soomaaliyeed oo isku duuban waxaan ka codsanayaa ninkaas inay soo sheegto gabadha oo ay caddeyso oo ay soo bandhigto. Haddii xitaa ay tilmaam ka bixiso oo aan sawir aysan keenin, xitaa waa la sawiraa, way tilmaamaya, waa la sawiraa, qofkiyaa la keenaa. Dadaal kasta oo ku bixi kara oo qaadan kara hawshan in lasoo gabagabeeyaan diyaar unahay. Inaa abbaayo macnaa cadaalad heshidaa annaga naga go-an. Soomaali Maxamed oo dhan aanu kula duwan, ha qarsana dhibkaaga. Waxaa kaloo halkan kala hadlaa gabdhaha Soomaaliyeed, war ha ogolaanina xitaa hadduu qalad idinka dhacay mar in qaladkii idinka dhacay darteed oo laidinku hanjabay aad haddana qalad kale usii samaysaan. Dadaa ka dhalateen, walaalaa leedihiin, Soomaali Maxamedaa ka dhalateen. Qof kasta oo walaalkaa ah oo wiil ah, gabarey, waa walaalkaa, waa inaad u dhib sheegatid. Asaga damqashuu yeelan karaa. Dhurwaagan oo kalena ma matala haddaan ragga Soomaaliyeed. Waa nin codkiisa markaa fiirisid nin weyn oo qaangaar oo baaluqa oo weliba aan ku qiyaasahay da-aadda 35 ilaa iyo 38 sano jir ah, 40-kii hadduusan galin. Waxaas ay ka suuroobeen wax la aqbali kara ma ah runtii, aad iyo aad. Xitaa fiiri codkan kaleeta maqal, gabadha waxay leedahay meesha waa dareemay in gabadha la handadayo mugta. Waa caddeynaa idiin hayaa, waxaa caddeyntaas ay tahay maqal codka muuqaalka saddexaad. Gabadha waxay leedahay, nimankan isoo fiirinaya tirada badan iga celi. Waa gabar la garaacaya laga yaabaa. Day maqal.
Nimankan soo fiirfiirinaya.
Waa kala qabo.
Fiiri afku qabana waa afjiga meesha rag kalaa jooga. War waxaan waa wax aana dhaamin, xoog iyo qasab waxaan dhaamin. Wa dadka gabdhahan masaakiinta asuurada xumeynayo ee ka dhigaya inay dhiibteen oo aysan dhakanin. War wallaahi Ilaahay ka baqa. Gabdhahan ragaa ku hareereysnaa, gabdhahan waa la dulmiyey. Hadday dhulka Somaliland tahay oo gabdhahan la aqoonsadaan in wax laga qabtaa rajeyna. Haddii koonfurta noqoto falkan ka dhacayna la xaqiijiyana, waxaan rajeynaynaa in ficil deg dega laga qaado, dhulwaaga la qabto. Haddii Puntland ay noqotona sidoo kale, meel kasta oo Soomaali ah oo dhul Soomaaliyeed ah oo ninkan dhibaato u geystay in la qabto. Haddii xitaa dibad noqoto, maxkamadan la koraynaa ninkan, maxkamadan la koraynaa ninkan, waxban ooma reebin, waa iska qabanaynaa ninkan.